Aaminsani inay Somaliland intay iskugu yeedho dadka waqooyiga golo fadhiisiso, wax la kala qorto, wax dhacayo maahaba. Waxa weeye waa waxaadu adag saan anigu malaynayo.
Waayo sidee baanay u dhacayn? Labada imakaad weliba imaka rigaaxo imakaad sharaf leedahay, waxaad ula dhiilgarayn kartaa Somaliland sidii laba quwadood baad ula dhiilgarayn kartaa, laakiin hadhow toole sheekadu way kaa xumaanaysaa.
Hadday
Garxajisku 3 sano ayay la dagaalamayeen Somalilandta kaloo dhan. Markii dambe arkeen dee dowladda in lagula dagaalamayo ayay soo galeen, process dheer bay soo mareen. Iminka waa taa Somaliland maanta reer Garxajis cid isku raaci kartaa ma jirto. Adiguna tii mid ka fiican, chance ka fiican baabaad haysataaba. Waxaad odhan kartaa si laba quwadood baynu u xisaabtamaynaa. Waxbaad qoranaysaa. Qoladan iminka qabsatay Somaliland waxay ku ololeynayeen dastuurkan furaynaa, dastuurkan furaynaa. Markay leeyihiin gobol walba xuquuqdiisu helaya, shaqaalihiisa waxa laga soo isagaa soo dooranaya. Waxay change weyn baa ka dhacay iminka Somaliland. Halka codaynta dee barkadoo nin gabooya oo adiga arkayuu ugu codbatay baarlamaanka Somaliland. Yacni cid adiga isku kaa raacaysa daarad ahaan ma jirto, laakiin sidan iminka ay wax ku socdaan waa tala xuma dee. Ku soco.
Okay, ha, maya, waa talaxumo horta niyahow.
Anigana su-aal iga qaad. Asal ahaan inagu ma qadiyad baynu isku haynaa mise maamul baynu isku haynaa?
Maxaa ka wadaa maamulka qadiyad? Maxaa ka wadaa qadiyad? Maamulka qadiyad maxaa ku duwan?
Waxaan ka wadaa nimankan Khaatumo ama beesha Dhulbahante Somaliland ma inay goday diidan yihiin mise inay maxay inay Soomaali ka
Adigu nabadoon intaada hawsha soo galin, ragga waa garanaa qolabaad.
Anigu Anigu inaan Garxajis baan ahay.
Yeah.
Marka aan xanaaqo waxa weeye marka laandheero la yidhaahdo marka la yidhaahdo ukaadi, waxaan xanaaqa marka laandheero lagu yidhaahdo qolo.
Waa beentiisa, ma Garxajis
Nabadoon waa Garxajis, nabadoon waa Garxajis, maxaad u tirtanaa garanaya?
Nabadoon Garxajis maaha.
Waa Garxajis walaalo, Allah garanaya.
First of all, lahjadoodii ma laha. Second, sida uu socdo xataa even dhulbahantii magacoodii ma karaayo.
Annagu saanu hadlaynaa,
Nabadoon waa garanaya, waa ku yiri waa Garxajis.
Xataa Dhulbaanta mu odhan, Dhulmaanta buu yidhi, Dhunmahante.
No, ninkaas laakiin meelo badan baa ku arkay.
Qofka hadduu doono wuu carab laayahay, adigu maxaad marka
Waa lahjadiisu dee lahjadii Saaq bay ahayd ibn xataa adigu kaasii afadka.
Ma anigaba Garxajis maan, waan af
Adigu waa runtaada, laakiin deemka siduu u hadlayay.
Dee maya, anaa garanayaan kur walaalo, waa Garxajis.
Gacmarkiiba waa tuurtay mawta.
Maya, eeg, dad baa jira xataa haddii la isu soo dhawaado si kooban oo loo wada hadlo, dad baa jira inaga dhex faa'iidaysta.
Inaad oo Siciid Garxajisa weeye. May, ninkan waa nin Siciid Garxajisa gawdhe. Halow, annagaa naqaanaa Nafiis Cawad baanu naqaanaa.
Walle.
Marka qofka doodiisa
Anaaba kule waa Garxajis aniga.
Waxaa ku iga dhaafay kaasi niyow balu yeedha.
Haya, intaad adigu dadka maagaysid aad buufinaysid buu hoos buu kaa dhegaystaa, laakiinse dee ma soo qabsado badanaa, because waxa weeye adigu maseef baa sidataa mogta.
No, anu waxaan su'aal idinkula dhuuqaya.
Maya, anaa garanayo hadda wuuna soo qabso nabadoono, waa Garxajis.
Story. Nabadoon oo soo laabo, nabadoon iyo daa.
Hadda Rigaaxba waa nin Garxajisa, soo mogi?
Maaha.
Nin Garxajisa.
Ma waa nin Dhubaanta.
Anaa ku wada, anaa ku aqaan.
Ka wareeji, isku wadamaana waryaa oy inankayga ii daa.
Nabadoona, welcome back. Ayayo codkaasay kugu yara dhalisho codka taag si nin Garxajisa hadal.
Warataagina hoos u dhig, warataagina hoos u dhig.
Anigu Guuleed baan isku meel ka nimiyo, dee Garxajisku isku lahjadna maaha, dad meel wada deganna maaha, waa nation, ma garat ya?
Absolutely.
Nabadoona waxaa samaysaa Sacad soo saar.
Su-aashaas maxay nabadoona maxay weydiisay horta?
Ya.
Barasho wanaagsan, su-aashaadii imika ku soo celi.
Walaal, anigu waxaan bilif garaysanahay su-aasha ah maqadiyadda maxay tahay, heshiis ma ku nahay Somaliland in gooniisutaageeda ma wada raacsannahay horta markeeda hore? Waa kow. Marka ma maamulkaynu isku haynaa mise qadiyadda Soomaali baa la raacayaa iyo gooni baa loo go'ayaa? Taasoo weydiinaya.
Okay, ha, inaad horta Gooni baa loo goyaa Soomaaliya raacaya. Waxaa ka horeysa anigu aaminsanahay inaynu heshiino, inaynu wax ku heshiino. Qadiyadan qudheeda u baahan in lagu heshiiyo. Qadiyadan qudheeda waa go'aynaa ayaa u baahan inaynu ku heshiino oo ma ogtahay aynu la wada fadhiisto, wax la wada qaybsado, wax la wada qorto, markaasay imanaysaa inaynu goono iyo kale. Anigu waan aaminsanahay ummaddu hadday wada hadasho inay wax ku heshiin karaan, wax la isku diidi karaan. Laakiin waxaynu isku haynaa horta waxa weeye waa haddana Ilaahay laga baqayn, waa power sharing, waa balancega, waxa weeye waa systemka dowladnimo ee Somaliland ka dhisan. Inaadan reer baa dhistay, oo dastuurka samaystay, systemkeeda dhistay. Anigu ma joogin, shaqa kuma lahayn. Anigu waa ka baxay Boorame. Waxaa lay like markaan soo noqday waxaan ku yidhi, niyow, anigu waxaana ka maqnaa aana shaqa ku lahayn, laguma maaragtay, laguma maamuli karo. Aynu wax wada samaysano, waxaan leeyahan helo. Beesha dhexena waa ignore garaysay. Marka dee waxaan anna isiri saax, anna hadda waxaan taaganahay haddii lagu ignore gareeyo de maxaa la haddii maxaa la ninkii diida maxay ahayd sarayntaada hadna diid soo maha. Taas hadda taagan baan u malaynayaa. Laakiin only fact iyo reality horta waxa weeye, niyow, dadku hadday wax isku ogolaadaan oo wada hadlaan ama ha isku diidaan inaadan ama ku heshiiyaan, bini aadamku markay wada fadhiistaan oo wada hadlaan oo fekeraan oo bay wax walba isku raacayaan. Innaga tay inaga maqan wataa markiiba qabiil baynu ku yaacaynaa, kalsoonidii oo dhan baa inaga maqan. Haddii qof erey dhaho heerkayagii baa sidana, heerkaagu weligaaba halka ku noolaa, wuu ku noolaanayaa. Hadday Somaliland dowlad noqoto ku noolaanayaa, hadduu Somaliland ka mid noqdo ku noolaanayaa, hadduu Soomaaliya yahay buu ku noolaanayaa, meel lama aadayo, ma fahanti? Laakiin mar in wax la isweydiiyo oo la yidhahdo niyo sidanaa saxa sidanaa khalad ah, aynu isbarno. Inagu ma kala xoog weynin, cid cid wax ku samayn karta male, dad maaragtay oo kala baqaya male. Dadkana waa dad niyo meesha weligood wada deganaa, waa dad walaalaa, waa dad ilbaabtiya war wadaaga. Waxaynu isku haynaa waxa weeye waa power sharingkaas. Power sharingkaasna waxa weeye inagu heer waqooyi baan nahay. Haddaynu waxyaan dareemano waxaynu soo baxaynaa, maaragtay, iskama yeelayno inuu ninka kale nin kale u maaragtay u madaxweynaado. Inta la diidayana waa intaas inaadeer oo intaasoo muddo ah soo socday dhowr iyo 20 sano soo socday.
Darabaxo Power sharingka waa wax la dhammayn karo. Muhiimaddu waxa weeyaan uun in la wada hadlo, la isku yimaado. Anu saasaan qabaa adaa haysteen.
Dee taasaa ka hadlaya hadde wada in wixii horta waxaa la dhisanayo soo in la wada yeesho maha, soo in dhinac walba ka fikira soo maha.
May nabadoonow Nabadoonow, may hadeer Soomaaliya maxaa lagu diidan yahay? Waxa weeye Soomaaliya waxaa lagu diidan yahay magaaladii Xamar ahayd ba waxay noqotay onukaale gawre. Xoogaa yar markii shalay markay ay beerka dhulka ku hayeen, Soomaaliya oo dhan baa u gurmatay, goobadaa laga soo qaaday, maamul baa loo sameeyey, waxbaa u binaaxay. By the time qofkii bini'aadanka saa sababa markuu qadeeyey buu yidhi anukaale. Shalay markii kale waa ay laysku cunayey ee calaamadda cagaarka ay dhex taalena waxay u baahnaayeen wax kala celiya. Maalinta hadda la dhirgeyna waxa weeye intii ka soo hadhay baa waxay doonayaan inay dadkii dominate gareeyaan oo yidhahdaan unukaale, waayo wixii la soo maray iyo dhibaatadii midna ma oga. Sidaa kadaalik Hargeysa waa sidii oo kale. Qofku waxaa dhacay hore u dhacay waa inuu wax ka bartaa. Hadduu waxba ka baran waayo waa failure. Waayo dadkii berigaa ikaadi, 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 dadkii berigaa dhintay dagaalamaya way dhinteen.
Laakiin Guuleed
1% baa ka nool ama laba ka nool. Generation kalaa quray, cuqdad baa ku jirta, waxbaa la isu dhex dhigay, waa wax runa iyo wax beenaa lasaa la isugu dhex dhigay dhan walbaba. Okay, wixii weli waa jiraan, geedkii siidhkii weli waa jiraa oo waa socdaa. Halkaa markii Hargeysa kala kacday oo xoogaa yar dee weliba intii hore waa iska caadi, markuu Siilaanyo kiciyey oo 400 oo milyan bajetkii la gaarsiiyey oo xisaabtu soo dhacday, waa gebigiinniba waxaad u ekaateen cagaar, moogtahay? Awal rag baad ahaydeen, moogtahay? Cagaar baad u ekaateen. Waxaa idinka soo hadhay dee waad ogeydeen hadalladii ka baxayay: dhulku ma guura, dadkaa guura, loo joojin maayo, awoowayaashin baan dili jirnay. Haddaa waktigii ka horreeyey Riyaale iyo beriga hore lama odhan jirin. Waa markii nimcadu fadhiisatay, lacagta la arkay ee wixii la kala habeeyey ee la kala diyaariyey unbaaba gebigiinniba waxaad noqotay sidii Xamar oo kale unukaale, mogta unukaaladii aad hadda tidhaahdeen.
Hadalkii hadal ninkani Ninkani ati ku yidhi oo xataa suldaankiisii ka diiday.
Haye, eeg, waxaan waa may waan ogahay, laakiinse meel walba nin baa qurmiya, soo maaha? Adduunka hal qof
Dee imika haddaan ku naala anaku ka waran kulamaba hadlayna, sababtoo ah garaadkaaga dhanaad ku doofayshaana caayay. Been waxba kama jiraan, nin baa caayay.
Eeg, eeg, May, eeg eeg, kaas eeg, qof qof caayay iyo waxaas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa system guud, moogtahay. Aniga caawa dhan haddii la caaye
Adiguba soo digan diidan ee ku soo halqabsanaya Muuse ereygaa yidhi.
fadhiyo hoosta intaa laga soo caayay.
Maya, afa xakamo waxaa leeyahay.
Adigu miyaad imika ku adigu miyaad imika ku halqabsanayn Muuse igu yidhi sida.
Maya, waxaan ka hadlayaa system. Maya. Maya. Anigu Muuse keliya ka hadli maayo, faan. Maya, Muuse keliya ka hadli maayo anigu.
Dee cid kale kuma idhan.
Systemka oo dhan baan kula soo socday oo Siilaanyo ka soo Siilaanyaa ka bilaabatay ukaadi. Anigu ma anigu ninoo khayr miidhi maaye wada weydi gawri.
Hal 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 siira Soo kii ina Jabuuta lahaa maaha wuuna baashiri jiray.
Siilaanyo ka bilaabatay wuxuu sameeyey. Ukaadi walaalo. Maya walaal, waa iska maya walaalo, dhegeyso. Eeg, afar qof uu lacag siin jiray oo caadaqaatayaal ah. Aadhe Salaamaan Cali Bilaa wuxuu ka dhawaajiyey hadal anigoo aanan jeclaysan oo aniga dhib igu ah oo lagu baabi'inayo. Wuu tegey, wuxuu dhulbahanteen nabadgelyuu ku fiican yahay ee dagaal kuma fiicna. Waxa weeye u daadi jawaanadii lacagtaa u keen, ha iska dhergeen, ha qayileen. War wallaahi laanti wax ka fiican ma jiraan baan kuri jirnay mogta.
Maxaad ku diidaysaa haddii lacag lagu siiyo? Waryaa ninku walala. Haddii nabadii calan isku kaa diray maxaad ku diidi?
Dee lacagta kii ag joogay uu qayd eeg, lacagta Maxamed Siciid ka aradan yahay aniga laaluushka lagu siinayo oo halkaa magaciisii Golis uu tiibeeda qaaday, mid kalena uu indhalaayahay oo Qorlugud fadhiyo, aniga la ii soo gudbinayo, waa midaan ku dhimanayo hadhowto, moogtahay. Ila kan kana ila xaqii kan baan cunayaa, moogtahay. Marka ma rabo, waxaan rabaa wax saxa bay ahayd, laakiinse idinkoo
Af xakamow, dhegaysa, af xakamow, haddaad tira Xamar maxaa hayay
Ukaadi ukaadi ha dhameeye. Wallahi point adag buu taabtay.
Maya.
Ku soco.
Maya, su-aashana u dhex raacinayaaye, haddii Xamar leedahay unukaale, adiguna Somaliland maxaa ku diinantada unukaale? Ilan Somaliland waad leedahay.
Ila habar wadaag hadalkaaga inoo dhameeyo.
dee unukaale maxay tahay?
Wallahi waa erey wanaagsan buu ka dhawaajiyay.
Idinkiibaaba kala sheeganaya unukaada. Eeg, nimankii la yidhaahdo dee afka carabka aan ka dhowri maaye, nimankii la yidhaahdo super subeer awal waxay maanta ka samaynayaan waa wax Abgaalku ka samaynayo meesha la yidhaahdo Muqdisho unukaale. Waayo Soomaalida waa dhaqankeeda, reerkii magaalo yar ku badan oo degan wuxuu isu haystaa macnaha in uu kuwa kala
Dee dee kumaba badna miyay nadayin?
Jambalka ha qaadanina waa jambale.
Maya, anigu maya, dhegeyso, dhegeyso. Maya de walaa kuusoo wada dhegeysata. Maya, waxyaalaha socdaan kuu sheegayaa.
Saddex aqal markaad dhaafto waryaa waryaa saddex aqal markaad dhaafto aqalka afraad baa qola kalaa.
Maya de walaal, waxyaalaha socdaa maya waxyaa waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, laakiinse sidaas waxyaalaha hadalka socdaan ka hadlaya kawdhe baa sidaa iska ah. Waayo de waxbaa miidiyaha gelaya oo dadku way iska xanaaqayaan ama sax.
De haye, haddii xataa super, dhegaysa, super power hadday yidhahdaan xataa deegaanka annagaa leh, dee waa runa, qof walba dee adigaba deegaan baa wax ku doonaysa.
Dee haye, waan kuusoo waxaan soo wada dee.
Haddii qof walba deegaankiisa wax ku doonaya, ceeb maaha.
Sugaa dhamaystay aad habar wadaag.
Haye walaalo, walaalo gabdeeqa, waxaan soo wado. Eeg, bini'aadamku markuu qadeeyo calooshiisa markuu ka arko inuu wax cunay oo naxay oo gooshaa la qaatay oo aad saa isu daba gasheen oo aad daaraha saa u daawateen oo ma garanaysaayay maalin walba inta luqunta lagala soo baxo garan lahaa ictiraafkii haddaan sidaa oo gebigiinaba aad dadka dulmarsan gebigiinuba dadka dulmarsantihiin oo aad arkaynin.
Afrikaan oo dhan baa kibra markay wax yar helaan.
Waa cashad baan kuu soo diri karaa deerto isagoo ay hadda waa kuu soo wadaa dee, waayo aragga dee loo kuleelkaa keenaye.
War hadda waa waaye aragnay, hadda waa waaye aragnay, ninkana waa waaye aragtay.
Eeg eeg, hadda waxaan arkay ciidamada Somaliland loo khudbadaynayo kilib waad garanaysaan oo loogu khudbadaynayo iska daa Laasacaanooda. Wallahi waan ku soo diri karaa. Ilaa Boosaasaan soo gubaynaa, gacanta ku soo dhigaynaa, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Dhuusamareeb. Eeg, way bini'aadanka sidiisaba nimcada ma hejiyo. Annagu idinlama anaan dagaalamin maamulka
Warhaan haye, xisbiga Kulmiyo hayo, xisbiga Kulmiya af xumaaye oo dadka si arti fogeeyeye, hadda waxaas way dhammaatay.
ya Annagaba walaalo, annagaba walaal, Siyaad Barre baa xukunkiisu xumaa ee daaroodda wax dadka u geysan ma jiraan. Eeg, waxaan dadkan Afrikaan baa la yahay, qabiilkiibaa qabiilkaa la saarayaa.
Marka imika waxaa waryahan dhulbaataa ma fahmo. Waryaa afxakamow solutionkan afxakamow.
Marka anigu markaa meesha waxaan u socdaa, war hadda waa hadda war hadda waa dharagteen, dhegeysade horta, dhegeyso, sidaa beriga u dharagnay baad u dharagteen ee maalidaysid.
Maya, afxakamow solutionkan miyaad ka maqnaanaysaa Somaliland mise waad ka mid baa tahay ee xumaanu baa diiday?
Solutionka waa solutionka waa ku wadaa, dhegeyso.
Solutionkan Soomaalidu ma keenan solution.
May, solutionka hadda solutionka solutionka hadda aan kuu sheegaya, solutionku waxa weeye yaadhe ilaa 2 sannadood aynu dagaalanno.
Problem, problem, problem you waad sheegtay solutionka kan.
Ma maqlaysaa? Halo, halo, ma maqlaysaa? Soo naga go'ay.
Maya, si wanaagsan baan ku maqlaa, ku socda, ku socda.
Waa lagu maqlaya.
2 sano maxaa kaa soo hadhaya markaa?
Haa, ilaa laba
Udaa udaa.
Kuso.
sannadood aynu dagaalanno. Ukaadi de horta de ukaadi eeg, ilaa 2 sannadood ama 3 sannadood intaynu dagaalanno yaadhe oo aynu waxaan wiil yara qoorcas ee dhulka jooga iyo islaan yaroo hordayso cagad la hordaysa iyo gabadh yar aynu iska warjeefno yaadhe kadib Markaa kadib baynu ogaanaynaa waxa aynu isku dilayno inay tahay meel cidla ah oo aan waxba ka jirnin. Waayo aniga daartayda hadda iigu taalla Ceeri Gaabo, dee waxba ma dhexoolin, beerna kama baxdo. Lacagta laygu soo diri jiro baan ku dul cuni jiro, aan nalkana kaaga iibsan jiray adoo jooga, dhakhtarkana aan ku tegi jiray. Eeg, nimcada waxa meel iga maqan ma jiro, adna wax kaa maqan ma jiro. Meel gabaa cidla ah, guri cidla ah oo aan seexdo iyo seexan maysid, adiguna aad leedahay anaa gurigan iska leh, anaa daara badan baynu isku haynaa.
Laascaanood miyaad ii ogoshay?
Laasacaanood haddaad guryo ku lahaan lahayd markii
Iyo Laascaanood guryaan ku lahaa.
Sister, walaal dhegeyso, eeg.
No sister, walaa la dhegeysa ma noqonayso. Laascaanood guryaan ku lahaa, kuwa ku lahaa, intaba wadaad iga marisay.
Anuu dhab
Marka Ceergabo hooyadaabaa le, marka Ceergabo faa kala bax.
Walaal, dee horta hadda wixii baad bilaabaysaa dee hadda.
Maya, Ceergabo adigu ma lihid.
Dee horta wixii xumaa.
Haddaad doonaysa xataa inaad Somaliland noqoto ood soo noqoto, imika Ceergaabo kusoo noqon maysa, iska liq. Ceergaabo anigaa iskale, waanan kuu diiday, adiguba waad ii diiday Laascaanood.
Horta anu ila hadlaya dayidaylan wuxuu yidhi inan yaro qoracasi intuu inaga dhammaanayo, maxaan ku dhahda, dagaalkeenu ha socdo 2 sannadood.
Toos casiraadee baan ku leenahay.
Anaa diyaar u ah oo Ceergaabo kaa hor jooga, soomana gelaysid oo wallay ka tiyo bilay ka tay, abtina waad iitay, kumana ogoli.
Imsaan kugu hayarta qaf xakamo waa kaa Maxamed Siciid hadda ka
Ceergaabana waxba Diyaar baan ku ahay ee soo diyaar garow, anaa ku dhimanaye. Ilana yaro qoracas baa tidhiye, diyaar baan ku ahay, welcome baan ku leeyahay.
Dee murgal dee waa baasha waa
Sug sug, ha dhamaystee dee Maxamed Siciid oo ninku.
In bahasha afka la isku qaato heedhe, oo nin waliba markuu fitnu dhiig yeelato heedhe, oo indhuhu casaadaan, inuu yidhaahdo war wuxuu kululaa.
Anigu waxaan leeyahay 10 years bay nooga dhiga, 2 years way nagu yarta.
Miyaan dhigaa miyaan dorob gareebaalka suluushkaada weydiisay?
2 years. 2 years.
Waa kaa gubtay.
2 years naga daaya, 10 years nooga dhig, ku soco.
Halow, 10 years dee waaba markaa lagu kala teg bay, markaa maxaa dhintay, daarihi oo dhan gubtay. 2 sannadood baynu bannaankaa isku dilaynaa, qacab baf gigi, godadkaasaynu isku gelaynaa, waxay qof waliba awoodiisu.
Diyaar baan war ka diyaar garownay, maalin walba hub iyo baabuur cusub baan ula soo baxnaa, ku soco.
Galisow iikaadi, galisow iikaadi. Waxaynu u baahannahay horta waxa weeye, annagu wixii aanu qabsanay kaare duldulcaynayay iyo rasaastii, horta meelaanu kuridna ma hayno, moogtahay? Horta marka hore waa inaan wax
Waniya golsow, waniya hurdaa haysada Ibraahimna wuu ku yimid, cashina way kula joogtaa ee daagaa ka wata.
Haye haye.
Aad iyo aad baad ii salaamay, habeen
Kafta wanaagsan, kafta wanaagsan, kafta wanaagsan.
Iyo dhammaantiinba.
Kafta wanaagsan.
Abti, xilligaasaan gaadh kuu saaranahay war caawa soo jeeda, welcome baan ku leeyahay.
Indhihii baa ku casaaday. Shalayna waxaynu ka wada hadlaynay.
Maxamed, abtigaa magaalada kusoo celiniyow.
Soo dheere, soo dheere baan ku leeyahay.
Galisow, galisow gaadi.
Xabadaan kula hortaagan.
Abtigay waxaan ka wada hadlaynay daraadna sidaanu macdan u soo saari lahayn. Maantana wakaa qaraxa dhaxantii buu fadhiyaa, barabki degtay, kii kalena xaggaasu soo fadhiya.
Dee kaale waaye adistile.
Aad baa ii salaamaya, aad baa awow, aad baan kuu salaamaya.
Horta
Dhufayskana ku wada jir, dhufayskana ku wada jir.
Afax kamow, intaan leedahay dhalinyaro qoro qoro cas xaggan iyo xagganba ha ka dhimato, ma ka wanaagsan tahay inaan naf badbaadino oo idinkana aad badbaadaan, anagana aan badbaadno, wadahadalna aan wax walba ku dhamayso? Maxaad dhimasho ku falaysaa?
Walaalay, waa runtaa, laakiinse wax bilaa micno ah oo aan sakaara ka biirsan oo baa laysku hayaa. Eg haddi wakaa Maxamed Siciid, wallaahi wuu
Waryaa, afxakamow, afxakamow, kaadi.
War generaalkii baa soo noqday. War maad maqlaysid?
Waaru kaadi.
War generaalkii maad maqlaysid? War maad maqlaysid?
Waan ku maqlaye, waan ku maqlaye.
War waa shaydaan, shaydaan, shaydaan bay ka ahaatay, shaydaan bay ka ahaatay, shaydaan bay ka ahaatay.
Siyaasadda ay Afxakamow, siyaasadda aynu isku haynaa.
Ayagaa ku dhibayey, ayagaa ku dhibayey.
Haye, siyaasadda aynu isku haynaa markaynu teeni dusha u baxno. Maxamed Siciidna waa salaamaya, mujaahidka in halkaa fadhiye, waa qoladii soo abtiga haydeenoo qorigiina waa istaa, dhuuntana wuu fadhiyaa, waa
Wallaahi markiiba uu soo baxay, markiiba uu soo baxay.
Waan kaa qaaday abti, wallaahi wax badan baan abti aan abtinimo kugu dhowrayaan ku dhegaysanayay, laakiin marka tidhi inama yaro qoor cascasoo halkaa soo fuushano baan isdilaynaa, dee diyaar baan kuu hay baan.
Anigu labada namba waa sheegayay dee.
War horta aan siyaasaddii ku noqonay guude. Eg, adigu nin weyn baa too, af xakamow, raggaanu isku daadanay baa too, wax badan baad ogtoo, xoogagaal baa tahayo. Dee markaad dhallinyarada u jiiftaynaysana noocyo kalaad ugu dhigaysaayo, laakiin bahashu halkay ka socoto mar qura sari maysid. War siyaasadda Daarood ee Soomaaliya ku salaysan ilaa koonfur iyo ilaa Boorama taxan ayaa ku lug leh in Dhulbahanta uu colaaddaa ku jiro.